Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya oo go'aan culus qaatay, shir xasaasi ah oo ka dhacay xarunta xildhibaanada ee Villa Hargeysa, Sacdiye Firimbi iyo ra'iisul wasaare Xamse oo wadnaha farta ku haya, iyo mooshin culus oo miiska saaran. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, baarlamaanka Soomaaliya ayaa go'aan culus qaatay xilli shir xasaasi ah uu ka dhacay xarunta xildhibaanada ee Villa Hargeysa. Mar kale waxay u muuqataa in golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu qaatay go'aan adag oo la xiriirta xasaanadda xildhibaanada iyo mooshinkii dhowaan laga soo gudbiyey hay'adaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogtu waxay sheegaysaa in shir ka dhacay xarunta Villa Hargeysa oo ay yeesheen guddiyada difaaca iyo amniga ee golaha shacabka ay si weyn u falanqeeyeen doodii la xiriirtay xildhibaanada ee ku aadanayd bahdilaadii loo geystay iyo in xasaanadooda lagu ciyaaray. Shirkan ka dhacay ee Villa Hargeysa ayaa waxaa ka soo baxay go'aano culus oo waaweyn, kaas oo la sheegay in qaarkood uu ku qotomo amniga xildhibaanada iyo mooshinkii dhowaan ay soo gudbiyeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo sheegay in lagu bahdilay jagaboontiyada villada laga soo galo. Guddiyada difaaca iyo amniga ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa yeeshay kulan wadajir ah, kaas oo shir guddoominayay labada guddoomiye ku-xigeen ee labada guddi oo kale ah Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye Nuur Afey iyo Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed waa Xasan Axmed Dhookir oo isaguna ka tirsan guddiga difaaca. Kulanka guddiyada difaaca iyo amniga ee baarlamaanka ayaa waxaa looga hadlay cabashada ka timid qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo daarnayn dhanka issocodka iyo xasiloonida ku saabsan xildhibaanada iyo in si amni ah magaaladan ay u socdaan. Kulanka oo waqti badan qaatay ayaa labada guddi isla afgarteen in kulanka xildhibaanada ugu soo horeeya ay soo gabagabeeyaan, go'aanada ugu dambeeyana ay soo saari doonaan, iyadoo warbixin u gudbin doonaan guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe. Guddiga ayaa maalinnimadii dhoweyd kulan ay yeesheen ku falanqeeyey warqad guddoomiyaha golaha shacabka uga timid guddiga oo ku saabsanayd cabasho ka timid qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, taasi oo ahayd in is-hor istaag lagu sameeyey is-socodkooda si aan munaasab ahayna loola dhaqmay. Kulamada guddiyada difaaca iyo amniga ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya kadib markii qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka ay guddoonka u gudbiyeen cabasho ku saabsan dhanka amniga mudanayaasha. Hadda waxay u muuqataa in baarlamaanka laga sugayo go'aan culus oo la xiriirta wax ka qabashada cabashadii ay dhowaan soo gudbiyeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiyada difaaca iyo amniga ee golaha shacabka ah ayaa yeeshay kulankoodii wadajirka ahaa, waxaana la filayaa in go'aan adag ay soo saaraan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii xildhibaanada qaarkood ee baarlamaanka ay si cad u sheegeen in bahdilaad weyn lagu sameeyey, islamarkaana loola dhaqmay si ka duwan xindaabka xildhibaannimo oo loola dhaqmay si aan munaasab ahayn. Xaaladda ayaa mar kale u muuqata inay isbedeleyso, waxaana xogo kala duwan ay muujinayaan in aysan hadda suuragal ahayn in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya laga aqbalo ee mooshinka ay kasoo gudbiyeen hay'adaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya, xaaladan la qaboojinayo. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa walaac amni oo weyn dareemaya, waxayna hadda u muuqataa inay helayaan nafis amni maadaama mooshin ay ka keeneen hay'adaha amniga oo ugu horeeyo Mahad Maxamed Salaad iyo Xijaar, kadib markii xildhibaanada lagu carqaladeeyey jagaboontiyada iyo baraha kontarool ee laga soo galo Villa Soomaaliya. Xasaradda ayaa markan kor usii kacaysa, balse Aadan Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan ku yeeshay villada ayaa la sheegay in biyo qabow hadda ay ku shubayaan xanaaqa xildhibaanada iyo carada ka muuqatay kadib bahdilaadii ay la kulmeen. Waxay hadda u muuqataa in raaligelin la siin doono xildhibaanada golaha shacabka kulanka ugu horreeya ay yeelanayaan, islamarkaana laga laaban doono gebi ahaan mooshinkii iyagana ay kasoo gudbiyeen hay'adaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isku soo wada duuba, marka loo eego baarlamaanka Soomaaliya ayaa wajahaya xaaladii ugu adkeyd abid, xilli xildhibaanada qaarkood ay sheegeen in ay la kulmayaan oo ay wajahayaan dayacaad amni oo weyn iyo in madaxdii qaranka ay ula dhaqmayaan si aan munaasab ahayn.
Oo xasaanadooda xildhibaannimo dhibaato weyn lagu geysanayo. Guddiyada difaaca iyo amniga ee Golaha Shacabka kulanka ay yeesheen oo isha lagu hayay maalmihii dambe ayaa hadda u muuqda inay kasoo baxayaan warar xasaasi ah iyo go'aano culus oo ka dhana hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo digniino kulul loo jeedin doono taliyayaasha hay'adaha amniga ee waardiyeya xeyndaabka Villa Soomaaliya iyo kuwa caasimadda Muqdisho. Xildhibaanada markan waxay helayaan jaanis iyo sidoo kale fursad ay ugu shaqeeyaan qaranka, maadaama markii hore cabiidin iyo kulayl ay kala kulmayeen laamaha amniga oo ku fashilmay xaqiijinta ammaanka xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xildhibaano ka hadlay kulankii ugu dambeeyay ee golaha ayaa si cad u sheegay inay markan soo food saartay xaalad amni darri oo weyn. Qaarkood waxa ay sheegeen in sawir laga qaaday dhikaaradooda meel loo diran aysan aqoon, taas oo walwal iyo cabsi weyn ku abuurtay xildhibaanada qaar ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, Sacdiye Firimbi iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa wadnaha farta ku haya, iyadoo mooshin culus oo miiska saaran yahay. Xildhibaanada Golaha Shacabka oo loo arkayay mooshinka ay kasoo gudbiyeen amniga mid ibafuro u ah mooshinno kale oo isdaba yaalla oo laga soo kala keenay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiye Samatar iyo Ra'iisul Wasaare Xamse, ayaa markan waxay muuqataa in wadnaha farta ay ku hayaan Sacdiye Firimbi iyo Xamse Cabdi Barre, waxayna dalbanayaan in hoos loo dhigo mooshinada isdaba jooga iyo sidoo kale cabashada xildhibaanada ay muujinayaan. Sidoo kale waxay hadda wajahayaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya mooshinadii ugu adkaa abid. Sacdiye Firimbi oo iyadu markii hore jaanis lagu raadinayay ayaa markale dhex tiimbatay bad iyo baxar weyn oo la xiriira inay eedeyn iyo dhaleeceyn weyn u jeedisay culimadii Soomaaliyeed, soona faragashtay arrimaha diinta. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa isna lagu eedeynayaa gudasho la'aan shaqo, xukuumad tayo xun uu soo dhisay iyo wasiirro aan shaqadoodaba kala aqoon oo u badan golihiisa wasiirada. Labadooda ayaa mooshinada laga soo gudbiyey waxay saaran yihiin miiska, balse markan waxay rabaan Villa Soomaaliya in la qaboojiyo mooshinka amniga si uusan isku daba tixmin mooshinada horyaalla baarlamaanka ee ka dhana guddoomiye Sacdiya iyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Xaaladdu mar kale way adag tahay, waxayna wararku muujinayaan in Xamse iyo Sacdiye Firimbi ay suuragal tahay in daaqadda ka bixi doonaan bilaha soo aadan, xitaa si kasta oo mooshinada xildhibaanada lagu hortago. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Kulanti wacan.